Bal ka waran haddii aan ku dhaho maanta waxaad wax isku bari kartaa si iskaa ah adiga oo xaafadiina jooga? Soo dhowow daawade, maanta halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan hab oo aad wax uga baran karto internetka, isla markaana kuu sahlaya inaad ka faa'iidaysato internetka xawaarihiisu sarreeyo. Sida aan wada ognahay, internetku waa madal waxyaabo badan laysku weydaarsado, ha noqoto wax faa'iido leh iyo waxaan faa'iido lahaynbe. Waxa aan ugu yeedhi karnaa waa mindi laba af leh, taas oo jari karta meel kasta oo aad u adeegsato. Bal ka waran daawade haddii lagu dhiibo mindi iyo hilib, oo halkii aad mindida u isticmaali lahayd ku gogoosashada hilibka aad ku gogoyso jidhkaaga? Sow ku waxyeello maaha? Dabcan haa. Balse taa beddelkeeda, haddii aad mindida sidii saxda ahayd u adeegsato, waxay noqon doontaa mid faa'iido kuu leh, waxtarna kuu samaysa. Haddaba igula soo dhawow shantan qodob ee ii sahashay inaan internetka wax ka barto, isla markaana aan noqdo qof ka faa'iidaysta internetka. Kow, ugu horreyn waa inaad qeexdaa waxa aad rabto inaad barato. Sida aan wada ognahay daawade, internetka waxaa la soo geliyaa maalintii kumanaan videos, kuwaas oo mid kasta lala rabo inuu helo views badan. Si adi ahaantaada lagu soo jiitona waxaa la samayn doonaa wax kasta oo naftaada ka hesho. Haddaba si aan taasi kuugu dhicin, waa inaad xadidaa waxa aad ka baranayso internetka, kadibna naftaada ku cadaadisaa inay waxaa focus ka saarto. Laba, u cayim waqtiga aad baranayso iyo weliba xilli gaar ah. Daawade, markaad internetka wax ka baranayso waa inaad cayimtaa muddada ay kugu qaadanayso inaad waxaa barato, tusaale ahaan bil ama 2 bil. Sidoo kalena aad u samaysaa waqti gaar ah oo aad waxaa u fadhiisato, tusaale ahaan saacadda 7da ilaa 8da subaxnimo ama 7da habeenimo ilaa 8da habeenimo. Daawade, si ay kuugu fududaato xasuusta waqtiga, waa inaad moobilkaaga ku xidhataa saacadda, taas oo marka waqtigii la gaadho ku xasuusin doonta. Tanina waxay kuu sii sahli doontaa inaad u samayso si daily ah ama maalinle ah. Saddex, inaad raadiso meesha kugu habboon ee aad wax ka baran karto. Daawade, waxaa jira kumanaan website oo wax laga barto iyo kumanaan channel. Haddaba dooro midka saxda ah ee adiga kugu habboon, waxna aad ka fahmayso. Afar, naftaada ku cadaadi barashada. In badan oo inaga mida waxaa ku dhacda inay wax bilaabaan oo haddana muddo yar kadib ay joojiyaan. Dabcan sidaana ma aha wax natiijo lagu gaari karo. Marka waa inaad naftaada ku adkaysaa inay mar kasta hawshii ay bilowday siday tahay uga soo baxdo. Shan, ka jawaab su'aalaha naftaada ku weydiinayso ee ku saabsan kooraska aad dhiganayso. Daawade, marba haddii aad shay baranayso, waxaa hubaala inay su'aalo kaaga soo noqon doonaan shaygaas. Haddaba waa inaadan dhayalsan su'aalahaad oo aad naftaada uga jawaabtaa, kana raadisaa meelo kale haddii aad ka weyday isla meesha aad ka baranayso. Tani waxay kuu sii sahlaysaa inay naftaadu kooraskii sii xiisayso ama ay la sii jaanqaado, horena u sii wado. Laakiin haddii uu ka hor yimaado isfahan waa badan iyo su'aalo badan oo aan jawaab loo helin, waxay noqon doontaa natiijadeedu inaad kooraskii joojiso, naftuna ay ka soo caagto. Ugu dambayn daawade, naftaada ku cadaadi sidii ay wax uga baran lahayd internetka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan naga caawi inaan gaadhno 100 subscribers.